Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Karaali noqo haddaad daawanayso videogan xilli ay arrintan kasoo wareegatay maalmo, laga yaabo isbuuc, laga yaabo 2 isbuuc iyo wixii lamidka ah. Yacni hadba videoda markaasi xilligaa jooga ee aan isdhaho waa ay ka mudan yihiin ayaan soo gelinayaa. Marka waa laga yaabaa videogan saan u badinayo inuu kusoo gaaro xilli markaa arrintaa laga joogo un adiga maalmo iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, ninka Yahuudiga ah ayaa wuxuu u dusay oo uu dhuumaalaysi ku galay Maka, asagoo markaasi gaari ku soconaya. Aad arkayso dabcan videoga uu duubayo ku qabanayo Kacbada iyo agteeda asagoo maraya iyo wixii lamidka iyo weliba buurta Carafo ayadoo xujayda ay saaran yihiin ayuu selfie iska qaaday, yani telefon intuu soo baxsaday uu caadi u duubaya. Ogow, muslimiinta keliya loo ogol yahay inay eriyooyinkaasi galaan, weligeedana saasay ahayd. Laakiin sidoo horta ku tagay kan, sidoo meesha ama Sacuudiga soo ku tagay, wuxuu ku tagay asaga iyo saddex ayaan filaya ama laba journalisto oo Israa'iiliyiin ah oo Yahuud ah ayaa waxay tageen Sacuudiga, ayagoo ujeeddadan ay ahayd inay soo duubaan akhbaaraadka tagitaanka madaxweynihii markaa Maraykanka ee Sacuudiga tagay. Waxayna ahayd, ogow, taariikhda markii ugu horreysay diyaarad ka soo duushay dhulka Yahuudda ay haysato ama Falastiin ka soo duushay oo ku degta ama toos u tagta Sacuudiga. Waa markii ugu horreysay. Waa tuu ku faanayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhahayay: "Waa record aniga aan jebiyey, anigaa arrintaa sameeyo, anigaa iskale" iyo wixii la midkaa. Siday ahaataba, arrintaa ayuu u tagay. Kadib wuxuu kaga faa'iidaystay inuu meelaha uu galo. Waxaa ka horreysay taariikhdaasoo ah, ma og tihiin meelahaasi Maka iyo Madiina meelo badan inay ku qornaayeen boorar sheegaya inaan loo ogoleen cid aan muslim ahayn? Sidaas ay ahayd, sidaasaa ku qornaan jirtay. Laakiin siduu Maxamed bin Salmaan meesha u yimid, ma ogtihiin boorarkaas in la fujiyey hadda ka hor? Taqriiban ma aqaan, ma sanadaan dhihi karaa, sanadii bar baan dhihi karaa, maraan ka hadlay arrinta. Boorarkii looma ogolo qof aan muslim ahayn waa laga takhalusay mar hore. Yani markaan hadda arka arrimaha noocan oo kale, waxaan dhahayaa: "Oh, okay, arrintan accident ma ahayn miya?" Yani dad badanaa ka hadlay, Carabtiya aada u dhawaaqday, dowladda wax weyn kama aynan soo qaadin. Ogowna, siyaasadda Sacuudiga waxaa ku jirta in weli dabcan meel lagu kansalay aniga ma aqaan, laakiin nacam, waa sax in boorarkaasi mar hore la jebiyey ama laga qaada meesha. Laakiin siyaasadda Sacuudiga marka ay timaado xaramka iyo eeriyooyinkiisa inaynan gaalada imaan, weli siday u jirtaa, say u taagan tahay. Haddii haddee exemption uu jiro oo dadka qaarkiisa loo daynayo, annagaanan ogeyn wixii lamidka, ma aqaan. Taasoo naftirkeeda shaki kale keenaysa. Dabcan boorarkaasi kow ii dheh. Laba, waxaad igu daraysaa idaacaddii Yahuudeed ama dad badan oo Yahuudda ka mid a dheh ama idaacadaha qaarkiisa Yahuudda oo arrin cajiib ah qoray, Twitterada ku qoray, oo ayna leeyihiin, ay canaananayaan ninkan Yahuudiga ah ay dadka lamidka ah, ay leeyihiin: "War waa degdegaysaan, arrintan way soo socotaa. Maxamed bin Salmaan maxaad dadka ugu kicinaysaan? Maxamed bin Salmaan, MBS, maxaad ugu kicinaysaan shacabka? Horumar u wadaa, arrinta wuu fududeyn doonaa, si wanaagsan xaaladda noqon doontaaye, maxaad usii fashilaysaan?" Yani wixii lamidka ah, yani asay canaananayaan. Asagana marka arrimaha noocaas oo kale uu arkay, dabcan Twitter wuxuu soo qoray la yaab leh. Ma og tahay marka aan ku dhaho, intaan ku dharbaaxo aan ku dhaha, "Ka waran, waan ka xumahay hadday dharbaaxdeeda ku xanuunjisay, ka waran?" Yani ma ahan dharbaaxdeeda ku xanuunjisay, iga raali noqo ma ahan, laakiin waan ka xumahay haddii, waa shardi, haddii dharbaaxada aan kugu dhuftay ay ku xanuunjisay. Marka kow waxaa horeeyaan nidhi arrintaa. Labo, ma og tihiin sidaas oo kale muddo hadda laga joogo 2 isbuuc, cafwan, xilliga aad daawanayso ma garan karo, laakiin xaalad hadda aan duubaayo ugu badnaan 3 wiigaa laga joogaa ugu badnaan xilliga hawada Sacuudiga loo furay diyaaradihii Yahuudda weligood mamnuuc ka ahaa. Yacni diyaaradda doonaysa inay dhinaca kale u gooshto ama ay marto, yani Sacuudiga korkiisa marto, waxaa mamnuuc ka ahaa inay hawada Sacuudiga ay gasho diyaarad ka soo kacda Israa'iil. Yani diyaaradahooda ma aynan mari karin, ma aynan mari jirin, macquulna ma ahayn, mamnuucay ahayd. Laakiin xilliga hadda aan kuu sheegayo, muddada laga joogo, waxaa hawada Sacuudiga loo furay diyaaradihii Yahuudda iska lahaayeen oo ay caadi u mari karaan. Waa horumar kale oo jira asagana. Macnaha horumar waxaan ula jeeda arrimo cusub weeyaan oo dabcan la yaab leh. Marka kolley siday ahaataba, waan arki doonaa walaalo badan oo Soomaaliyeed oo dhihi doona: "Haa, amiir almu'miniin arrintaas sameeyey, marka waa sax" iyo wixii la midka ah. Hadday sidaa tahay, hadday aaway marka wixii intaa ummadda lagu akrinayay? Maxay ahaayeen? Nacam, waa su-aasha mar walba ii taagan. Arrintan ma ciyaaray ahayd? Ma barankana nagu sameeyey ahayd? Taasaan taagana ilaa haddeertan. Ma og tahay waxyaalaha qaarkiisa waxna waa diin, waxna waa siyaasad. Marka haddii la kala saaro siyaasad, cid haba yaraatee isku diidan ma jirto marka ay noqoto.
Tusaale ahaan, maalan, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam Yahuudda macaamilha dhex mari jiray, heshiisyo la geli jiray. Waa sida taariikhdeenaan ku haynaa. Marka dagaal Yahuudda iyo muslimiinta isku hayaanoo cadaawad ahoo markaasi kada ahoo yahuud ahaan ma jiro, laakiin waxaa jira waa maxay? Yahuud dhib badan haysata dhul islaam, haysata Masjidul Aqsa, dhibaato ku wada muslimiinta, laynaysa, dhul islaam haysato, yacni cadaawad muujinaysa oo haddana rabta sida ayada ay u dhaqmayso in lagu aqbalo. Marka way kala duwan tahay adiga nabad dabcan adigoo ah iyo hebel oo nabad ah in heshiis oo idin dhex maro, sheekaysataan, saaxiib noqotaan, caadi, way kala duwan tahay iyo qofku dilaaya in dabcan sidoo isaga raba aad u samayso. Marka arrimahan socda waa la yaab dabcan. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarana waan arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan arrimahan socda ee la yaabka leh oo xaqiiqatan midba midda ka dambaysa ay ka yaab badan tahay. Bal shalay waxaa lala yaabi jiray, ama muddo aanan saa u fogeyn ama muddo fog iska dheh, waxaa lala yaabi jiray, la dhaleeceyn jiray Turkiga oo la dhihi jiray Yahuudda uu xiriir la leeyahay dowladdaasoo sidaas sida xiriir u dhex mara ganacsi iyo wixii lamidka ah, Imaaraadka la samaysay kadaa. Markaasi gariibay ahayd, laakiin hadda waxaa la marayaa oo aad iyo aadna xowli ku socda Yahuudda in dowladdeeda lala heshiiyo oo saaxiib lala noqdo oo weliba siday ayada rabto loo sameeyo. Waa sida raaligelinta ay ka mid tahay. Caadi waa normal, wax iska caadi ah, normalization aba la dhahaa. Waxaa la normalize garaynayaa dowlad jirta weeyaan, la aqbalo sidaa xaaladda ha ahaato. Awa Falastiiniyiintii, Allah sahlo, ha waxba nagama gelin. Sidaas oo kale, yani siyaasad noocaas oo kalea socota. Siyaasaddaasi dabcan dad badanaa qaatay. Sacuudiga hadda sida hadda uu ku socdo 90% aan dhihi karo waa uu qaatay, xaqiiq weeyaan. Waxaa ku cad hawadaa la furay. Cid alle ciddii dabcan doonaysa macluumaadkaasi, inta haddaan soo geli waan hubaa in video dhan la tuuri doono, marka waxba ma soo gelinayo, laakiin ciddii doonaysa ha ku qoro hawadii Sacuudiga ama diyaaradaha Israa'iil sida ay Sacuudiga ugu ogolaatay iyo say u dulmarayaan iyo wixii macluumaad ku saabsan Googlaha ku qor ama YouTube ku qor, ayadoo video aad arkaysaa, daawanaysaa. Marka muhiim ah inaan halkan soo geliyo oo aan hadda channelka dhibaato gaarsiiyo. Ogowna, markaan sidaa ku leeyahay, waxaan ogahay xoogga ay leeyihiin mediahana ku leeyihiin oo waxyaalaha qaarkiisa qofkii ka hadlaba hee dabcan la xiraayo channelkiisa. Kaa keliya ma ahan, waxaad ku daraysaa qolooyinkan ee markaasi xarfahan l hebel g b kada balaayada sheegta ama khaniisiinta haddaan dhaho, urarkaasi sidaasoo kale dhaleeceyntooda ayaa ayadana waxay noqotay wax la yaab leh, cid ka hadli karta ma laha. Channel waxaa jira, ama channel ayaan dhihin, page Facebooka ay leeyihiin ama ay lahaayeen urur islaami ah oo markaasi yani dacwada caadi u gudbin jiray, 2 milyan iyo gaaray. Fitra ayaa la dhahaa, Fitra. Facebook wada ma aaminaysaa inuu intaa ka hadlay 2 milyan iyo dhowr, yani ummadaha ku xiran? Wuxuu ka hadlay qolooyinka khaniisiinta uu ka hadlay. Haddee ugama hadlin, hala dila ma dhihin, halalaayo ma dhihin, bes ka hadal in dabcan arrintan ay wataan ay dadka ku qasbayaan ayna macquul ahayn in la yeelana aysan sax ahayn bes uu ka hadlay. Channelkii Facebook waaba xirtaba, pagekan ula jeeda, cafwan, pagekii Facebook he wayba ka xirtaba, 2 malyan iyo dhowr ayaamaa dabcan hadda la doodooday, la ororday oo ilaa Aljazeera laga wareystay dadkii iska lahaa, wadaadadii iyo yani waa ka. Marka siday ahaataba waxaan ula jeedaa caalamka dhinacna, maasha Allah, bishaarooyin badan, wanaag badan ayaad arkaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa meelo aan laga filaynin ama dad badan aan laga filaynin khaasatan ay soo galayaan. Weliba hadde koox koox, maanta, shalay, daraad, isbuuci la soo dhaafay, ayaamaha soo socda, sidaa u soo galayaan. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa oo ayagana cajaa'ib kale nooca oo kale ka daran, yani aan la filayn, la isdhehayn samaynaya. Marka ninkaasi yahuudiga ah wuxuu yidhi marka iga raali noqda hadday idin dhibtay tagitaankaan tagay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ka waran sharci aad degsatay adiga oo ah nalkan gaduud hadduu noqdo, shuruucda caalamka way ka jirtaa kulli dhammaan. Nalkan marka gaduud hadduu noqdo cid mari karta ma lahan, gaari ma mari karo. Hadduu maro gaari, camera ku dhacaysa, waa la isganaaxaya. Caalamka dhan ka jira ogow. Sharcigaasi ciddii jabisa waa la ganaaxaa. Waddamada qaarkiisa lacagaa laga qaadaa, qaarkooda pointya laga qaadaa oo laysankaada lagaa jaraayo iyo wixii lamidka ah. Ka waran marka cid hadday caadi isaga marto, aanan la ganaaxin, waxba lagu samayn, ka warrama? Soo arrin la yaab le maaha? Waxaan kuu tusaaleynayaa arrintaasi Sacuudiga sharcigii u yaalay ee ahaa in gaal uunan geli karin Maka, gaar ahaan Meelahaasi xaramka iyo eeriyooyinkiisa ku dhowaan karin. Sidaasoo kale Madiino, qeybaha xaramka, sharcigaasi cidda jebinaysa, videoda ka soo duubaysa, isku soo sawiraysa, maxay ka dheheen dowlad ahaan? Yani maxay ka dheheen? Nacam, shacabka waan ognahay, shacabka way kaceen. Shacabka weeyaan arrintan hadday cidda kor u qaaday, buunbuunisay oo hadda meel walba gaarsiisay, doodahanba dhalisay, waa shacabka. Amaa dowladda maxay ka tiri sharciga ayada dejisay oo markaa la jebiyey? Ma og tihiin isla waddamadan Yurub ama Maraykan hadday ahaan lahaayeen sharci ay degsadeen oo ay dhaheen waxaasi waxaas lama samayn karo, oo qof ajnabi ah intuu yimaado uu sameeyo, wax dhici lahaa? Ma ogtihiin? Dabcan waa dad waxay qortaan, waxa ay aaminsan yihiin ku dhaqma, fuliya, waxay doontaa qaadatee. Maxkamadooda hadday wax xukunto, ay xirto ama ay qof si ay u xukunto, ama lacag ku xukunto ama xiritaan xabsiha ku xukunto iyo wixii la midka, cid kasoo furfuri karta ma lahan ilaa iyo dembi qofkaa lagu waayo maahane. Ama maxkamadaha Carabta iyo wixii lamidka ah ayaa qof qolooyinkan ah tusaale ahaan xukumaya oo hadda dembi cad caddeyntii loo haayo ay xukumayaan. Laba wasiiraa loo diraya, wasiiraan dhihin, cafwan cafwan, laa laa laa, laba xildhibaan ama kada askar ayaa loo dirayaa, ayaa ma hadalka uu soconayaa. Maalinta kale waaba lasoo daayaba haba qofkii maxkamaddii ay xukuntay waddankii. Yani marka xaaladaasaan nahay, gadaal ayaan joognaa. Ummadaha waxay ku hormaraan waxaa ka mid ah waxa qofka uu aaminsan yahay ama uu qorto ama heshiis bulsho ka dhexeeya inay fuliyaan, laakiin annaga ma samayno. Videogan intaasuu ku egyahay. Ilaahay subxaana wa tacala ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, bilaha soo socda, sanadaha soo socda, khayrkooda ha ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.